Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, waa duhurnimo Axada. Intii aad maqasheenna waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo ee raadiyaha Simba. Iminkana warkii oo fidsan. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey wasiirkii wasaaradda arrimaha dastuurka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa haatan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho laga soo dejiyey, Allah u raxmadee, meydka wasiirkii wasaaradda arrimaha dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo maalinnimadii Jimco ahayd ku geeriyooday magaalada Abu Dhabi ee caasimada dalka Isutaga Imaaraadka Carabta. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxaa ku sugan islamarkaana halkaasi ku sugan guddiga qabanqaabada aaska qaran ee wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxayna halkaasi la filayaa in lagu aaso wasiirka dhabarka dambe ee cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Wasiirka ayaa haatan waxaa lagu aasay qeybo ka mid a magaalada Muqdisho, waxaana aaskiisa goobjooga ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, wasiirka waxbarashada iyo sidoo kale wasiirka warfaafinta iyo kan kalluumaysiga oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu igmaday inay qabanqaabiyaan aaska qaran ee maanta loo sameeyey wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka. Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa maalinimadii Jimcaha ahayd waxaa ku geeriyooday magaalada Abu Dhabi ee caasimada waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha dalka Uganda waxa uu ku hanjabay in ciidamadiisa ku sugan Soomaaliya uu kala baxayo haddii dowladda waa haddii Qaramada Midoobay ay ogolaato arrintaasi. Maxamed Cabdullah ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni ayaa waxa uu ku hanjabay in ciidamadiisa isagu uu maamulo uu ka saari doono wadanka Soomaaliya, islamarkaana aysan qeyb kasii ahaan doonin hanaanka nabad ilaalinta AMISOM haddii Qaramada Midoobey ay ku adkeysato go-aanka ay ku dhimayso tirada ciidamada AMISOM ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha Uganda ayaa waxa uu sheegay in isagu si gaar ah uu u sheegay Qaramada Midoobay in ciidamadiisa oo gaaraya 6400 oo askari uu kala bixi doono Soomaaliya haddii ay ku adkeystaan go-aanka lagu dhimayo ciidamada Uganda ee ka mid ah howlgalka AMISOM. Tallaabadan ayaa imaaneysa kadib markii madaxweynaha Burundi Pierre Nkurunziza uu isna sidan oo kale hanjabaad ugu jeediyey in ciidamadiisa uu kala bixi doono Soomaaliya haddii xukuumadda Bujumbura lagu adkeeyo go-aanka ah in ay 1000-ka askari ka saarto gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Yoweri Museveni ayaa waxa uu hadalladan ka jeediyey kulan heer wasiir oo uu wasiirada wadankiisa la yeeshay, waxaana uu sheegay in arrintan ay arrin khatar ah ku tahay la dagaalanka Al-Shabaab. Waxa ay iga dalbadeen iyaga in aan yareeyo tirada askarteyda ku sugan gudaha Soomaaliya, balse waxaan u sheegay in aan askarteyda yareyn doonin ee gebi ahaan aan kasoo saari doono Soomaaliya, ayuu Yoweri Museveni yidhi. Uganda waa wadanka ugu badan ee ciidamo ay ka joogaan Soomaaliya, islamarkaana waa wadanka ugu badan ee leh ciidamada howlgalka nabad ilaalinta AMISOM. 6400 oo askari ayaa ka jooga Uganda, waxaana guud ahaan Soomaaliya ku sugan 21,626 askari oo magaca AMISOM ku jooga. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa sidoo kale waxa uu hadalkiisa ku sheegay in tiro badan ama meelo badan ay ku sugan yihiin Al-Shabaab marka la fiiriyo, halka ciidamada AMISOMna ay joogaan goobaha baadiyaha ah iyo wadooyinka qaarkood. Waa sida hadalka u dhigay. Madaxweyne Yoweri Museveni ayaa waxa uu noqonayaa madaxweynihii labaad ee ku hanjabay in ciidamadiisa uu ka saari doono Soomaaliya haddii go-aanka yareynta ciidamada ay ku adkeystaan Qaramada Midoobey ee Midowda Afrika, kadib madaxweyne Nkurunziza oo ah madaxweynaha wadanka Burundi. Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale waxa ay sheegaysaa in loo baahan yahay in hadda la dhimo tirada ciidamada howlgalka AMISOM ee ku sugan Soomaaliya. Wasiirka difaaca ee wadanka Burundi Emmanuel ayaa waxa uu sheegay bishii lasoo dhaafay in wadankiisa uu ciidamadiisa ka saari doono Soomaaliya haddii AMISOM iyo sidoo kale Midowda Afrika labaduba ay isku raacaan in 1000 askari oo Burundiyaan ah laga qaado Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe. Weli ma kala caddo go-aanka ay qaadan doonaan Qaramada Midoobey iyo Midowda Afrika, iyo sidoo kale inay bedeli doonaan hanaanka ay ku dalbanayaan yareynta ciidamada AMISOM kadib qayladhaanta kasoo yeertay labada madaxweyne ee kala hogaamiya dalalka Uganda iyo Burundi. Dhanka kale, arrintan waxa ay fursad u noqon kartaa ayaa layiri, islamarkaana cabsi laga qabaa in Al-Shabaab ay dib isu soo abaabushay, islamarkaana goobo badan oo hadda aysan maamulin ay gacanta ku dhigi karto.
Isla wararkaas dalka Uganda iyo madaxweynaha hadalka kasoo yeeray ee aan ku jirnaaye, qaar ka mid ah shacabweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa iyana aragtidooda waxay ka dhiibteen hadalkan u dambeeyey ee kasoo yeeray madaxweynaha dalka Uganda, markaasna uu ku hanjabayo in ciidamadiisa ku sugan Soomaaliya uu kala baxayo, waxayna yidhaahdeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Gaashaan Lasar Cabdulaahi Gaafaa Kaarshe. Hadalka Museveni waxa weeyaan ciidankaagu awal yuu u joogay, awal yuu wax tarayay. Ciidankaagu mushaar buu Xamar ku qaadanayay, cid uu wax tari jiray ma jiro. Hadduu joogana sidii uu joogay buu joogayaa, hadduu baxana annaga waxbana tari mayn. Museveni intaasaan ku leeyahay anigu si fiican. Ciidamada Soomaaliya waxay ku filan yihiin Afrika oo dhan bay difaaci karaan oo Soomaaliya ka difaaci karaan. Caalamku siduu mooday Soomaaliya maaha. Soomaaliya haddii la mooday inay burburtay, ma siyaasadday ka burburtay, kama burburin ciidamada, kama burburin dhaqaalaha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Hal waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, halna waxaan leeyahay madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxa qofku isagu isku sameeyo baa ummaddu u aragtaa. Ha laga baxo waxa ku jira, hadday Shabaab tahay iyo hadday dowlad tahay, ummadda Soomaaliyeed isku mid ha noqoto, meelna ha uga soo wajeesto cadowgeeda. Museveni waxaan leeyahay, Soomaaliya 40 sanay dagaal ku soo jirtay. Habarta baadiye joogtay iyo kan magaalada jooga qoriga isku sibay u ridaan, isku sibayna u tababaran yihiin. Haddaa ciidankaaga la baxay, ciidanka oolna wax nama tari jiray, waxyeelu nala joogay. Hubka iyagaa iibin jiray, shidaalka iyagaa iibin jiray, saraakiishoodaa tababari jirtay. Waxay annaga la tali jireen ma jirto, waxay ummadda Soomaaliya u qabteenna ma jirto. Waxyeelo aanaan inay dilaan, inay baabuur marsiiyaan, waxaan ahayn uma qaban. Waxaan leenahay laba hal qofna ha ka tegin. Waxa ay dhibaataday Soomaaliya ku badeen waxay badayaan dalka Uganda. Haddii ciidankaaga Uganda aad geysid, waxaad ogaataa waxay Soomaaliya badeen oo bareen inay la tegayaan meeshii. Niman baalqabeen oo niman gaajaysan oo baahan baa noo keentay, niman tijaaraan kuu soo diraynaa oo dalkaaga guba. Way sugi karaan, wayna qaban karaan. Waxay u baahan yihiin hoggaan keliya oo fiican, hoggaan fiican ciidankaa loo sameeyo. Annagaa ciidana nin walbana qorigiisu qaadanaya, dalkiisuna difaacanaya. Shacabow, beladii wayna ka tegaysaa. Waxaa dhibta waday oo xabadda waday oo qaraxa waday ciidamada Uganda iyo kuwa Burundi bay ahaayeen oo meesha jooga, iyagii bayna ka tegaya. Aan isku tashanno, aan midowno, dalkeenna aanu wayna ku filan yahay, dhulkeennu wayna ku filan yahay, aanu nabadgelyo iyo wanaag aynu soo dabaalno. Annagu wax ciidan oo shisheeya aan u baahannahay ma jiro. Annagaa isku filan, ciidankayagaa nagu filan, caqligayagaa nagu filan, madaxdayadaa nagu filan. Dadka ku hanjabayo Soomaaliya, dhibta Soomaaliya taalla waa ciidamada jooga, ciidanka jooga wey, wax kale maaha.
Waa qaar ka mid ah shacabweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho oo aragtidooda ka dhibanayay hadal u eg hanjabaad oo kasoo yeeray madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni. Hadalkaas waxa uu ahaa in ciidamadiisa ku sugan gudaha dalka Soomaaliya uu kala baxayo, waaba haddii Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay ogolaato arrinkaasi. Hadalkan mid lamida dhowaan waxa uu kasoo yeeray madaxweynaha dalka Burundi Pierre Nkurunziza, wuxuuna sheegay in ciidamadiisa uu kala baxayo dalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa waxay uga digeen madaxweyne Xaaf muddo kororsi uu ku samaysto xilka madaxweynaha maamulka Galmudug. Ayaan Yuusuf Faarax ayaa warkan inoo dhammaystiraysa.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Jibriil oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Galmudug garabka Cadaado oo wareysi gaara siinayay idaacadda Simba ee Muqdisho ayaa Xaaf ugu digay muddo kordhin ku aadan sii haynta xilka madaxweynaha Galmudug. Xildhibaanka ayaa intaa ku daray in Axmed Ducaale Geelle Xaaf ay u harsan tahay wax ka yar 4 bilood, loogana baahan yahay inuu xilka isaga dego marka ay u dhammaato 4ta bilood si loo gudagalo doorasho nabdoon oo ka dhacda deegaanada maamulka Galmudug.
Waxa weeye dastuurkaa wuxuu dhigayaa Galmudug inay 4 sano ahayd. Afartii sanona waa dhimaatay, waxaan umaleynaa 2 biloodaa ka dhiman. Haddee wax dastuurka ku baxka ku qeexan cid ka boodi karta male. Dastuurka markii la dhisaayey baarlamaan ma jirin, madaxweyne ma jirin, wasiir ma jirin, waxba ma jirin. Inuu waddanka.
Cid ugu roonaanaya lama aqoon. Xaafid xildhibaan federaalka ah markii dastuurkaas uu dhisayay. Marka waxa weeye ninkii waqtigu ku dhammaado iyo ninkuu u fiicnaadaba dastuurkii unbaa la raacaya haddaan la idmo. Dastuurkii waqtigii Galmudug way ku ekeedna waa dhammaadeen, 2 bilood unbaa ka dhiman. Labadaas biloodna waa intii baarlamaan cusub la xuli lahaa. Wallahi war waxyaabaha khilaaf ka jiro xildhibaanadii hore waa la socotaa, 89 ahaayeen. Waagii dambe oo Dhuusamareeb la yiri waxbaa lagu darayaa, 100 iyo waxbaa lagu sii daraa la yiri. Sharci ahaan markii loo eego waqti wadadii dastuurka ahaa oo xeerhoosaadka iyo dastuurka ku qoreed oo sharciga ahay looma marin, waxbaa uun layska malaakuusoo layska dhisay. Haddii xal la heli lahaa waxa weeye waxbay ahaadeen, laakiin ka daro duuray dhan naga tago wixii waana ka sii dareen. Marka gadaal hadda in loo noqdo maba ahaba, waxay ahaayeen waqtigii lasoo dhaafay.
Magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug waxaa ka socota qabanqaabada soo xulista ergada soo magacaabi doonta xildhibaanada cusub ee ka mid noqonaya baarlamaanka cusub ee maamulka Galmudug, iyadoo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabi uu ku sugan yahay magaalada Caabudwaaq, kulamana uu la leeyahay odayaasha dhaqanka Caabudwaaq.
Sida uu kusoo waramayo wariyaha idaacadda Simba ee gobolka Shabeellada Hoose, degmada Qoryoole ee gobolkaasi waxaa hadda ka socda howlgallo qorshaysan oo ay wadaan ciidamada milatariga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgallo waxa ay saacadihii lasoo dhaafay ka sameeyeen degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkani ayaa laga sameeyey xaafadaha ay ka kooban tahay degmadaasi, iyadoona saraakiisha hogaamineysa ay sheegeen inay kusoo qabqabteen hub kala duwan. Saraakiisha ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in ay weerar ku qaadeen guri ku yaala xaafadda Hanti Wadaag ee degmada Qoryooley, islamarkaana ay ciidamada gacanta kusoo dhigeen hub kala duwan ay guriga ku haysteen ciidamo ka tirsan xarakada Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiisha. Marka laga reebo howlgalkani laga sameeyey degmada, ma jirto cid shaacisay tirada dadka lagu soo qabtay iyo cadadka hubka ay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen. Ciidamada ayaa sidoo kale gurgur u baaray xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona xiriiro aan la sameynay maamulka degmada ayaa noo suurtogelin inaan qadka taleefanka ku halino si aan wax uga weydiino howlgalkani laga sameeyey degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkani ayaa kusoo beegmaya xilli muddooyinkii dambe ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee dhaqdhaqaaqyo ka dhana xarakada Al-Shabaab ay ka wadeen gobolkan Shabeellada Hoose. Cabdinaasir Maxamuud Saraar, Cabdinaasir Okey, Radio Simba, gobolka Shabeellada Hoose.
Waa mahadsan yahay waryaha idaacadda Simba ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhegeystayaal, wixii wararkaasi kusoo kordho waan idiinsoo gudbin doonaa haddii Eebba eedmo. Al-Shabaab waxaa lagu eedeeyey in gaadiid siday raashin ay ku gubeen duleedka degmada Waajid ee gobolka Bakool. Hani Maxamed Cabdi ayaa warkan dhammaystiraysa.
Wararka ka imaanaya gobolka Bakool ayaa waxay kusoo waramayaan in maanta Al-Shabaab duleedka degmada Waajid ee gobolka Bakool Al-Shabaab ay ku gubeen raashin la sheegay in loo siday dad ku dhaqan degmada Waajid ee gobolka Bakool. Saraakiisha ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee gobolka Bakool ayaa Simba u sheegay in Al-Shabaab ay gubeen in ka badan 12 gaari dameer, kuwaasi oo la sheegay inay ku qabteen xilli ay doonayeen in gudaha ay u galaan degmada Waajid ee gobolka Bakool. Maxamed Cumar Isaaq oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda oo la hadlay idaacadda Simba ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab cunaqabateyn kusoo rogeen degmada, isagoona sheegay inay la dagaalami doonaan dhibaatada Al-Shabaab ay ku hayaan shacabka ku dhaqan degmada Waajid ee gobolka Bakool.
Wallaahi degmada Waajid dameeraha waa laga dilahaya, dadka oo mootooyinka waa laga gubaya, taas dhibaatooyin fara badan ba ku jirta. Saas ay tahay hasan xoolahiina waa ka qaadayaan. Kolley saas ay tahay dhulka waa weyn yahay, dhul weyn waaye, dadka shacabka ahayn meelaha ka wada daadsan yahay, dadkan isla xamala maayo, laakiin waxa waaye way tabar ah waa lala dagaali waaya, laakiin ayagana meel kasta shacabka fara badan yahay, meel ayaga xukuumad dhexdooda ay joogaan, qaarkiisa unagaa jooga, dadka qaarkiisa saddexda sano jikadaas dowladda hoosteeda ay ku nooleen lagama qaadin, dadkii gudahooda ku noolay asir waa ka qaadayaan, laba jika la iska darayaa buu laleeyahay. Dhibaatooyin fara badan dameere dirow daddirow waa lagu haya, laakiin dhibaato fara badan baa dadka ku haya. Aad iyo aad, aad iyo aad taas waan samaynay, laakiin waxa waaye suuguga meelkaas loo joogta suugu markaas suugu layway, laakiin waa la sameeyey, waa lala dagaali waaye wixii tabara, laakiin waa suugu waaye. Markii aada meeshan aada u socoto meel kale ka qaadayaan, degmooyinkana waa karbay 90 kilomitir shacab degan wixii dad gobolka degmada.
Waaye haddana waa lala dagaalaya haddii
Hore waxaa Al-Shabaab loogu eedeeyay inay gubeen hanti ay leeyihiin dad shacab ah, inkastoo arrintaasi Al-Shabaab aysan ka hadlin marka laga tago sheegashada maamulka dowladda ay ku eedeeyeen in ay Al-Shabaab beegsadaan hantida shacabka.
Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan haddaan fiirino, waxay ku soo waramayaan in ciidamada nabadgelyada magaalada Beledweyne ay gacanta ku dhigeen arday arday kale dilkiisa u adeegsada toorey. Dilkan waxa uu ka dhacay bartamaha degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waqti la fasaxay ardayda, waxaana la sheegay in labada arday ee markaasi ay isku adeegsadeen mindi, mid ayaa dhaawacmay, midka kalena waa uu dhintay. Saraakiisha ciidamada ammaanka ee xasilinta degmada Beledweyne oo la hadlay Simba waxay sheegeen in ardayga ardayga kala dilay uu damcay inuu baxsado, balse ciidamada nabadgelyadu ay gacanta ku dhigeen. Falkan waxa uu ka dhacay xaafad ku taalla dhinaca bari ee magaalada Beledweyne, waana mid ku cusub dhagaha shacabka reer Beledweyne marka laga yimaado dilalka ku salaysan aanooyinka iyo kuwa ay geystaan Al-Shabaab. Maamulka iskoolka uu ka baxay ardaygaas oo aan la hadalnay ayaa ka gaabsaday inay wax faahfaahin intaa ka baxsan naga siiyaan, iyagoo sheegay in ay dilkan iyo waxyaabuhu ku saabsan yahayba ay u dhaafayaan laamaha ammaanka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Weli warkaa duhurnimo ee Raadiyaha Simba ayaad maqlaysaan. Akhbaaraadka dibadda: diyaarad laga leeyahay dalka Itoobiya ayaa burburtay. Diyaarad rakaab oo noocoodu yahay Boeing 737, islamarkaana laga leeyahay dalka Itoobiya ayaa burburtay iyada oo ku guda jirta duulumaadka iskaga kala gooshaya magaalooyinka Addis Ababa iyo Nairobi oo ka kala tirsan Kenya iyo sidoo kale Itoobiya. Diyaaradda rakaabka ah oo ay leedahay shirkadda duulimaadyada Ethiopia Airline ayaa waxay kasoo duushay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, waxayna kusii jeeday magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Sida ay bahaysay wakaaladda wararka ee Reuters, diyaaraddan waxaa saarnaa 149 qof oo rakaab ah, sideed ka mid a waxay ahaayeen shaqaalaha diyaaradda. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa bartiisa Twitterka kusoo qoray ereyo tacsi ah, wuxuuna sheegay sidan: "Waxaan si qoto dheer uga tacsiyadeynayaa qoyska shilka ku waayey dadkoodana, waxaan ka baryayaa intii dhimatay inuu Jannatul Firdowsa Alla ka waraabiyo. Laamaha ammaanka iyo hay-adda duulimaadka deg dega ah ee dalka Itoobiyana waxaan farayaa inay jawaab cad iga keenaan sababta keentay burburka diyaaradda dalka Itoobiya laga leeyahay." Ugu dambeyntii, kooxo hubaysan ayaa ugu yaraan sagaal qof oo shacba waxay ku dileen bariga dalka Afghanistan. Sidaa waxaa laga soo xigtay sargaal ka gaabsada magaciisa in bahda warfidiyaanka loo adeegsado. Dhimashada dadkan waxaa ka mid ah haween iyo caruur, waxaana si naxdarra ah loogu dilay magaalo dhacda dhinaca bari ee dalkaasi. Afhayeen u hadlay booliisku waxa uu sheegay in ay ku daba jiraan dadkii ka dambeeyey xasuuqa loo geystay dadkaasi. Saciid Axmed oo ka arrimiya gobol ku yaala dhinaca bari ee dalkaasi ayaa wakaaladda wararka Jama u xaqiijiyey dhimashada dadkaasi. Afhayeenku waxa uu sidoo kale sheegay in ciidamada nabadgelyada dalka Afghanistan haatan ay baarayaan cid walba oo ku shuqla arrinkaasi. Bishii lasoo dhaafay, boqolaal dadka reer Afghanistana ayaa lagu xasuuqay gobolka ku yaala dalkaasi ee Helmand, waxaana dadkaasi dilkooda badi dhabarka u ritay ururka Daaliban oo muddo ka dagaalamaya dalka Afghanistan. Warkii duhurnimo intaas ayuu ku dhan yahay.